Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku yimid dalka Jarmalka, magaala madaxda Berlin, waana booqashadii ugu horreysay inta uu xilka hayo. Wuxuuna booqasho ku tegay baarlamanka Jarmalka oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga waxaa ku weelinaya safiirka Soomaaliya u fadhiya Jarmalka, Ambasador Maxamuud Maxamed Tifow, iyo ku-xigeenkiisa Injineer Maxamed Cabdi Kulmiye. Wuxuuna halkaasi kulamo albaabada u xiran yihiin kula yeeshay xubno ka tirsan golaha Baarlamaanka Federaalka Jarmalka iyo qaabka ay u shaqeeyaan nidaamka oo ah mid nagu cusub. Waxaana ku kala duwannahay federaalka Jarmalku waa xisbiyo ka dhisan 16-ka gobol uu Jarmalku ka kooban yahay. Wuxuu kaloo kulamo gooni ah uu la yeeshay wakiilo ka kala socda wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah, hay-adda gargaarka GTZ. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa inta uu joogo magaalada Berlin uu la kulmi doonaa xubno ka tirsan xukuumadda Jarmalka iyo diblomaasiyiin fara badan iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaa. Marka uu dhammaystana waxa uu mari doonaa baaritaan caafimaad oo caadi ah. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax weyn ka bedeli doona xiriirka labada dal, Jarmalka iyo Soomaaliya, intii ka dambeysay burburkii Soomaaliya 1991-dii oo laga baxay dowladihii ku-meel gaarka ahaa. Waddanka Jarmalka ayaa hormuud u ah midowga reer Yurub. Booqashadan ayaa ah mid wax weyn ka tari doonto xiriirka labada dal oo ah mid soo jireen ah. Jarmalka ayaa lagu xusuus taageerada weyn uu siin jiray dowladda Soomaaliya iyo booliiska. Wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa TV-ga caalamiga ah Universal TV. Cabdirashiid Cali Maalin, Berlin,